Sanad kasta 28-ka Julaay waxaa dadka dunida laga wacyigeliyaa xanuunka cagaarshowga oo ah mid leh halis caafimaad loona baahan yahay in si weyn looga taxadaro. Isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan oo ka duulaya in shacabka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista xanuunka cagaarshowga ayaa waxa uu baaritaano iyo tallaalka cagaarshowga oo lacag la'aan ah u fuliyay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee soo booqday isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdikaamil Maxamed Sheikh, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka uu xooga saaray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo wacyigelin joogto ah.
Maantay oo ku astaysan maalinta cagaarshowga adduunka, Isbitaal Aadan Cabdulle Hosbitaal, isbitaalka Aadan Cadde, waxaa ka mid ah istaraatiijiyadiisa guud u adeegidda bulshada, gaar ahaan cudurrada guud. Qaybta cudurrada guud maanta waxay qayb ka tahay inay dadka ka wacyigeliso cudurkan fataagga ah ee ummadda halakeeyey. Haddana waxaa dee nala jooga dhakhaatiirtii takhasuska u lahayd, ayagaa in badan wacyigelin dadka ka siin doona arrintan ayada ah. Isbitaalka asagoo ka ambaqaadaya istaraatiijiyada guud wuxuu maalgeliyey qaybtaas horumarinteeda.
Barofesor Dr. Fu'aad Caamir, Barofesor Dr. Maxamuud Saahid iyo Dr. Isaaq Afgaab oo madashani ka hadlay ayaa ka sheekeeyay halista cudurkan cagaarshowga uu leeyahay.
Waa Professor Fuaad Caamir oo ka shaqeeya isbitaalkan Aadan Cabdulle oo takhasus gaar u qabo cudurka la dhahay cagaarshowga. Marka maanta waa maalinta cagaarshowga, waa maalin muhiim ah, muhiim calashaan cagaarshow waa cudur xun, waa cudur xun oo Soomaaliya aad ugu badan oo dadkeena ma garatay aad ugu farabatay. Cagaarshowga waa la daaweyn karaa, cagaarshowga waa laga hortagi karaa, cagaarshowgana waa laga baari karaa. Marka waxaad ku talinayna waxaa waaye, haddaada qabin cagaarshow bar istallaal, haddaa qabtid ha ka cararin, imaa waa lagu daaweynayaa. Haddaa ilmahaada yar yihiin qasab lah marka dhashaa waana la tallaalo. Hadda adiga kuu dhaca cagaarshow, xaaskaada ilmahaada fiiris, tallaal haddayna qabin.
Sidii awalba caadada noo ahayd, isbitaalka Aadan Cabdulle Aadan Cadde waxaa caado u ahayd maalmaha waaweyn inuu mataqaanaa dadka cudurrada la qaybsado, hadday sokor tahay, hadday mataqaanaa beerka iyo ay tahay, hadday tahay wadnaha, dadka waa la qaybsanaa ummadda. Marka waa xuskan la xusaya, micnaheedu waxaa weeye ilaa heerku maanta marahayo dadkii inaan wax ogeysiino. Marka Soomaaliya waa ogsoontihiin, hadee waxaa ku badan cagaarshowga. Soomaalida cagaarshow ay dhahdaan, laakiin hepatitis B iyo hepatitis C iyo hepatitis A waa eega wax ma dhibo. Waxaa hara waxaa weeye C-ga iyo B-ga oo ummad badan ku jira. Weliba Soomaaliya haddaan nahay, sidaan hadda aragna baarista aan samayno, waxaa u badan B-ga badan oo C-ga waa laga badan yahay, laakiin labadaba waa laba keeni karaa in ruuxii maxaa la yidhaahdaa beerkiisii uu baaba'o. Dad badanna waa ka raystaan dabcan, dad badan waa ka raystaan, saas ha la fahmo. Dad badanna waxay yihiin iyagoo caafimaad qaba ay cudurkii xumbaarsan yihiin. Dad badanna isla markiiba mataqaanaa waa u dhintaan.
Ah 28-da bisha Julaay sanadka 2024 waa maalinta loo asteeyey in maaragtay la xuso oo bulshada laga wacyigeliyo xanuunka hebatitis-ka ama cagaarshowga. Isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan marka wuxuu qayb ka yahay wacyigelintaas iyo xuskaas maaragtay loo sameynayo cagaarshowga. Cagaarshowga ama hebatitis-ka bulshada waxaan rabnaa inay fahanto siyaabaha looga hortegi karo ama waxyaabaha keeni kara. Qaababka uu ku faafo xanuunkan cagaarshowga waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, qofka in maxaa la yidhaahdaa dheecaan ama dhiig qof qaba xanuunkii cagaarshowga inuu qofkii kale uu gaaro. Marka siyaabaha uu ku gaari karo waxaa ka mid ah qofka maalan cirbadaha aan nadiifka ahayn oo la isku duro. Waxaa ka mid ah maalan meelaha qaarkood oo ama ilmaha yar la gudgudaayo ama ilmaha maxaa la yidhahdaa dalqada laga goynaayo ama oo aan la isticmaalin qalab nadiif ah aan la isticmaalin wuu ku gudbi karaa.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay baaritaanadan Qaatayna tallaalka cagaarshowga weliba si bilaasha ayaa u mahadceliyey maamulka isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Maxamed Iido Axmed. Waxaa ahay maanta dadka ka faa'iideystay isbitaalka Aadan Cadde talaalka hepatitiska ay u sameynayeen dhammaan bulshada. Marka waxaa ugu mahad celinayaa sida yacni dhibaatada yar ee maxaa la dhahaa oo isbitaalku u fududeeyey in looga qayb qaato ama loo ciribtiro hepatitiska B, waana free. Dadka sidoo kaleete waxaa kaleeto u mahad celinayaa shaqaalaha isbitaalka oo ayagana fududeeyey iyo maamulka iyo dadka ka qayb galay dhammaantood.
Magacayga waa Saabiriin. Saaka waxaa halkan u imaaday inaan ka faa'iideysto fursadda qaaliga ay bixinayaan isbitaalka Aadan Cadde oo ah baaritaanka hepatitis B-ga, waana u mahadcelinayaa midaas. Dadkan waxaa ku bogaadin lahaa inay kasoo qayb galaan ay ka faa'iideystaan.
Magacaygu waa Iqra Iido Axmed. Waxaa maanta soo booqday isbitaalka Aadan Cadde. Waxaa aad ugu faraxsanahay in maanta talaalka oo la bixinayo aa ka qayb noqdo dadka oo kamid ah. Way ku mahadsan yihiin talaalka ayna talaaleen.
Isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa mar waliba waxa uu sameeyaa baaritaano bilaash ah, isaga oo markaa ku aadinaya munaasabadda maalintaasi taagan si ay ugu faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed iyo macaamiisha ku xiran isbitaalka. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.